Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii maqlaysaan, walaalayaal. Arrintii waxaa kusoo saa'iday, waxaa soo hadlay ninkii qabay gabadhii uu guursaday Maxamed Buskud. Sidoo kale gabadha eedadeed baa soo hadashay oo jooga gurigii ay ka soo carartay. Walow gabadhu luuqad Faransiis iyo Carabi ku hadlayso oo aan si fiican loo fahmayn, haddana wax badan waan ka fahmay anigu. Waxay igu tiri, "Walaal, arrinta sidaad mooday ma ahan. Gabadhu shan carruura way dhashay, laakiin hal nin uma dhalin, laba nin bay u kala dhashay." Si fiican u faham, gabadhu shan carruura ayay dhashay, laba nin ayayna u kala dhashay. Nin waa nin gaal ah oo ay saddex carruura u dhashay, ninna waa nin Muslim ah oo Faransiis oo Afrikaan ah oo ay laba carruura u dhashay. Laba nin bayna kala yihiin. Kan gaalka ahaa marka ee hadda ay la xiriireen ee la hadleen waa kii hore, laakiin kan hadda qaba ee mataqaanaa nin weliba wanaagsan oo hantiila ah weeye, baabuurkiisa wata, shaqaysta, injineer ah weeye. Waan idin tusi doonaa. Wuxuuna tusay gurigiisii isagoo tukanaya salaad, isagoo tukanaya salaad ku jira gurigii buuna tusay, ilmihii meeshay seexanayeen buuna tusay, wax walba bit by bit buu noo tusay. Ninkan dambe laba caruura ayuu haystaa, asaga ayayna wada joogaan. Waa nin Muslim oo Afrikaana wa. Si fiican in ay fahanteen baan u malaynayaa. Si fiican ma ii fahanteen? Laba nin ayay kala ahaayeen. Nin Faransiis buu ahaa oo gaal buu ahaa, waa kii saddexda carruurta u dhashay. Ninna waa ninka dambe oo laba carruuray u dhashay, waa nin Afrikaan Faransiis ah, luuqadda Faransiis keliya ku hadlaa. Intaa masla fahan waay. Haddaba gabadha eedadeeda ila soo hadashay waxay igu tiri, Maxamed Buskud lacag ayuu dhacay, gabadhu lacag ay wadatay, waxaan uu labiskan iyo damaashaadkan iyo baashaalkan waa lacag ay ka soo dhaceen ay naagtani gabadhani wadatay ee ay ninkan siisay. Lacagtiibaaba loo haystaaba hadda. Maxamed Buskud waaba lagu dhegan yahay, lacag baa loo haystaa, lacag baa loo haystaa oday. Annagaa wax aragnay. 900 mar bay sheegtay, 2500 mar bay sheegtay. Codadkana bal waa idiin daari doonaa, ila dhegeysta. Codka hadduu gaaban yahay waan isku daya inaan dheeraysiiyo, insha Allah.
Oui, salaamu calaykum walaal. Waxaan maqlay maanta hadalkaaga sur YouTube. Inanta wallahi gaal ma qabo, waa nin madow. Muslim buu u noqday. Ilaa imka laba caruur bay leedahay, mid 6 jir iyo mid 10 jir. Inanta beriga hore iyada elle avait 20 jir, je crois, ha 20 jir. Mid ingénieur baa qaba, maad aragtay?
Ninka engineer waay.
Injineerka Qaba wuu furay, saddex caruur baa u dhashay. Ninka Scotch Jabuuti bay heshay, ay gursatay. Scotch club Jabuuti ay heshay, uu gursatay. Isaga wuxuu lahaa waa ninkeed qabo, waa ninkeed qabo, kuu qaba ilaa imka buu qaba. Warqadaad tustay Facebook, YouTube-ka, ilaa imka ninka wuu qaba. Ilaa imka hooyadeed, adeerkeed ninka ma hadlo miskiinka.
Waxay tiri weli wuu qabaa. Ninka ay tiri waa igu meheriyey ee meherka keenayna oo yacni nin xanuunsan waayo, Holland jooga, maba hadlaba, maba nin hadlaba maaha. Ninka la yidhi waa bixiyey gabadha, nin xanuunsan oo hadlin waayo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا في ما فهمت كلام الصومالي زي ما الناس. Ninkeed walaal laba caruur baa u dhashay. Ninkii hore muslim maaha, ninkii premier ninka Soomaalida.
Ninkii hore muslima, laakiin kan dambe Muslim waaye.
Shalay, shalay, shalay baan ku yidhi, shalay xalay shantiyo barka ninkeed ba u garaacday. Waan ku jecelahay, maxayey, waan imanaya, waxaan baqaya liiska, waxaan baqaya.
Way soo wacday.
Maxay baxaan baqaya.
Ninkii bay kusoo noqotay, waxay tiri waa khaldamay, waan soo laabanayaa. Way calaacalaysaa hadda, iyadii baa calaacalaysaa.
Waa ninkeed qabo, waa ninkeed qabo, kuu qaba ilaa imka buu qaba. Warqadaad tustay tirahda inanta Toulouse gasho waa biya, maxaad xaday xaafadeed chargeur ninkaygii baa leh.
Maad aragtay, walaal?
Lacag bay soo xaday.
200 shantadaydii bay xaday. Adeerkeed ma hadlo, miskiinka dee Hollande yimday geerida walaashii way barbaaraysaa. 100 bay xaday. Xaafadda habaryadeed, Ilaah naxariisto, waxay shantada iyada barbaaraysa, shantadeed qof dhintayoo sidee baad barbaaraysaa? Déjà mid Almania buu jooga, ma garanayo waayo lacag buu si uu soo diray. Ninka imka hadlaya wuxuu yidhaahdaa lacag bay ii soo dirtay, lacag saddex $350 ya waan ku imanaya. Mid kale Naasir Holland fiican baan isgaranaynaa, iyo caruurtiisii. Waxay doonaysaa noqmama bisha ninkeed wuu socon lahaa Mayotte, Mayotte buu socon lahaa 2 sannadood. Bisha dambe waa iyada way socon lahaa maca ninkeed. Ninkeed wuu socon première fois, iyada dabadiisii bay socon lahaa 2 sannadood. Ninka imka wuxuu 150 euro, 150 000 euro à cause inanta baabuurkiisii ay alaabta wax kasta buu iibsaday. Mayotte buu soo diray. Waxay tiri waan raacaya. Ani waabiya waxay ii tiri lacagtiisii waan qaadanaya. Maxamed Biskuto, hadalka Maxamed Buskut baan u soo diri walaal. Maxamed Biskuto, naagta lacagteeda oo dhan baad qaadatay. iPhone baad ku qaadatay, iPhone 13 Pro, iPhone caddaan baad ku iibsatay. Naagta lacagteeda oo dhan aad cuntay, xaraam caleeg. Aakhiro baad bixinaysa, aakhiro iyo malaq makhaasiinta. Caruurtiisii waa kan imka buu ii soo diray. يا أخي استغفر الله العظيم، إلهي يسامح، ربي يسامحني الدنيا وآخرة إن شاء الله، الدنيا وآخرة إلهي ربي سامح هايسيو. Habeenimadiisii duhurnimadiisii Biskud oo u tagtay iyada iyo ninkeed si malab iyo casal. Ninkeed biskut lima wuu barsheynaya maca dadka kale. Wuxuu yidhahdaa digaagad bay ii sugaysaa xaafadda, digaagad bay ii sugaysaa. Mush ceeb cale, ceeb maaha ya biskut.
Micnaha gabadhii guriga u joogtay buu dadka wuxuu ku yidhaahdaa guriga digaagad baa ii joogtay. Qof aan xushmaynayo, qof aan kala jeclahay midna ma ahan. Lacaguu ka qaatay gabadhii, iPhone 13 bay u gaday. Waxa inaad fahmaysaan baan malaynaya. Xoogaa hadalkeeda gabadhi lama fahmaya, laakiin inta badan anigu waan fahmayaa. Intaas oo dhan dadka dhexdeeda markuu magaalada joogo wuxuu ku yidhahdaa baa la yidhi macaan gabadhii baa kasoo weerinaysa oo loo sheegaya gabadhan way xanuunsanaysaa, way ka xun tahay wax uu samaynayo. Waxay dadku wuxuu ku yidhaahdaa Maxamed Buskud baa wuxuu ku dhahaya arba guriga waxay joogtay mid digaagad baa ay joogtay, naag maaha waxaas. Lacagteedu ka qaatay. Waxa weeye dadka wuxuu ku yidhahdaa qof bini aadan maaha, digaagada way soo carartay, anaa lacagta ka qaatay, iPhone 13 ba ii gadayo, lacagtaasaan ka haystaayo. Ninka waxa weeye gabadha respect uma hayaba.
Hadlaya hooyadeed bay siistay. Maxay hooyadeed way imanaysaa, waa naag waraqado Faransiis bay leedahay, maad aragtay walaal?
Ama socod.
Way imanaysaa. Maxamed Buskut oo dhe waxaad tirahdaa iska xisho, oday baa tahay, caruur baad leedahay. Naagta xaqanaas inantaad doonaysa waxaad tidhi diig baa dhacaya, minkan diig baa dhacaya. Ninkeed buu iman, ninkeed qura minkan wuu yimiday. Wallahi uu bilaahi uu jabjabin Maxamed Buskut.
Adkaat.
Yaa walaal, iska xisho dhe, naagta iska celi, iska celi. Ni caruurteed waa 6 jir iyo
Naag ninkii baa dhaaranaya, wuxuu leeyahay ballan waxaan ku qaaday Maxamed meeshaan ku arkay inaan tuu qaadaaba jabiyey.
Kii Albania galo waliba wuu hadlaya Almania, Almania ninka galo ma garanayo, Soomaaliyo ma garanayo, Jibuutiano ma garanayo, mid Soomaali uu Faransiiska déjà wuu yidhi waan la hadlay buu yidhi, waan hadlay.
Présente la chambre de ma fille. Regardez un petit peu ce que ça donne. Alors, si
Been bay moodayaan, been bay moodayaan. Waa kan aniga profon ku tusay caruurteed Sariiro wax kastaba haystaan, ilmaha yar sariir iyo telefisyon wax kastaba haystaan.
de ma fille.
Naagta been bay sheegaysaa. Ninkay tiri caruurtay ti sariiro iyo waxa ma haysa, waa beenteed. Dadka oo dhan bay cuntay, dad badan Toulouse xitaa dad bay cuntay.
Ne croyez pas Toutes les conneries des gens.
Inanta halkan, astafurlah alcadiim, ma ninkan ma joogo mar waa kufad cadde. Marmar waxay samaystaa ninka ben sida qof imkaas jeen uu ilmo yar uu doonayo galo kufad cadde, isaga wax isaga samaynaya iya meheriyey naagta ma garanano. Meherka qofka uu sameeyey waa meher fo, waa been, waa been. Meherka samaystay waa ma noqonayso dans l'islam, ma noqonayso islam.
Annabi Maxamed, allahuma salli wasalam.
Gabadhan waxay eedda u tahay gabadhan walaalkeed baa dhalay. Gabadhan hadda hadlaysa, gabadhan eeday u tahay, walaalkeed baa dhalay. Waxay leedahay waxaan fake weeye la sameeyey. Ninkay leeyahay waa nagu meherin, waaba nin xanuunsan, nin wax meherin kara maba hadlaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Caleh wuxuu yidhi ninkaaga fur, abka iska gursan koon doonasa aad gursan karto, laakiin ninkan may furin. Ninka wuu qabaa ilaa imka. Xaraam caleyk dhe, xaraam caleyk. Saddex iyada ilmaha yar bebeega ay dhigtay Jabuuti ampus ninka halka ay qabto muslimka wuu noqday ya caruurteed warqadaha buu sameynaya. Caruurtii saddexda caruur iyo isaga ma dhalin, uu doonaya halkan keeno fadligeed, fadligeed.
Okay, waxay tiri saddexda carruurta ee horey u dhashay ee ninkii Faransiiska ka dhalay ayaa ninkani hadda madowga wuxuu rabaa inuu fikirka, yacni fadligeeda, yacni la ajrigeed, yacni darteed inuu keeno ilmahaas ayada, inuu u keeno oo Faranse u keeno, yacni wanaagu ayada u samaynaya darteed. Waa ninkan dambe madowga ah ayaaga wuxuu sameeyey saddexda carruur waxa u dhashay, ilmaha u dhashay Afrikay ba jiraanba, labadaanna waxay joogaan Faransiiska hadda jooga ee ninka madowga u dhashay. Saddexdii ka maqan ayuu wuxuu rabaa inuu u keeno. Sheekada saas waaye. I hope inaa fahanteen.
Hooyadeed ilaa imka wuu garaacaa, adeerkeed Suwed wuu garaacaa.
Wuu wacaa. Wuu wacaa.
En Angleterre wuu garaacaa ya.
Yacni wuu wacaa oo la hadlaa.
Adeerkeed wuu iila hadlay, aniga waa biya iila hadlay, Snapkiisii wii siiyey, wuu ila hadlay toujours. Maxamed Biskutow, gaalo, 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 afkaaga muslim maaha. Gaal waa gaal, waa gaal, waa gaal. Waa ii sheeg, yaa ku siiya Suwed lacagta? Faransiiska gaalada ma ku siinin lacagta? Lacagta gaal dadka cad.
Waxay leedahay, yacni Maxamed Buskudow, waa adiga ku hay naagtan gaal baa qabay, gaal, gaal, gaal. Kuwa hadda waddanka aad joogtid lacagta yaa ku siiya? Gaalaa ku siisa camal. Soo gaala maahan camal ay leedahay.
Cad may ku siinin. Mahadsanid Ilaahayo, merci baad oran lahaa, shukran, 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 shukran baad oran lahaa. Faransiiska, Suwed iyagaan ku siiya lacagta, iyagaan wax kasta ku qaadan. Badow baa tahay, badow baa tahay. Tu viens de Maqdisho, badow baa tahay, wallahi alcadiim badow baa tahay. Kaaskeetada aad ku iibisay, kabaha darka waan haystaa, waan haysanaa videoga ay tiri imka si fiican buu darka gashado ya lacagta xaqanaas aad cuntay, Ilaahay haa ku cuno insha Allah yaa rabbi alcaalamiin. Ani tushaqan ku ducaaba waxaan samaystay. Ilaahayow ninka, Ilaahayow camalkiisi ha helo dunyadii. Inantaydii lagaarka bay imatay, waxay kaystay, waxay kaxaystay Maniira ilaa aeroboorka. Waa dimaashkan ku ima, waa
Waa markay baxaysay inanteedaa kaxaysay oo ilaa aeroboorka geysay dhahda. Waxayna u baxday asxaab baan soo booqanaya, sheeka saasay ku baxday.
Dimaashka inantaydii dimaashka ilaa 8da ilaa 9kay fariisatay. Beentaad sheegaysaa Maniira, iska daa, xaraam caleeg. Dadkaad xadaysaa, dadkaad cunaysaa, xaraam caleeg. Waad bixinaysaa dunyadii aakhira waad bixin. Wallahu billah baad salamayaa Maniira, xaraam caleeg waxaad samaynaysaa. Dadka dhama aad cunta lacagta, xaraam. Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka yaab. Allah, Allah, rabbi, rabbi yshuf السما والأرض ya waxaad wallahi ninka baan la hadlay, wuxuu yidhi dadka oo dhan faamigeeda oo dhan way garanayaan ninka naagta baan qabaa. Hooyadeeda way garanaysaa naagta baan qabaa, adeerkeedu garanaya kii Angleterka waan qabaa, ilaa imka wali waan qabaa. Warqadaa wad haysateen ina ilaa ninka ilaa imka uu qabaa ninka naagta muu furin, muu furin, muu furin, muu furin, muu furin. Ninkan way doonaysaa ninka, way ay nacday. Yaa walaal, maxaad la saxanaysaa habeenka? Deuxième jour waad soconaysaa, ninka biskidood u tagaysaa, duushkaad gashay, meel kastaad samaystay, waxaad samaystay. Yaa ciyaala suqnimo maaha. Shalay maxaad tustay ninkaaga? Maxamed Biskud ma joogo. Maxaad tustay ninkaaga? Ii sheeg, maxaad tustay? Aad kalami eesh wareetid ninkaaga, maxaad tustay shalay? Maxamed xaafadda hooyadiisii bay matay iyada 6 jir, xaafadda hooyadiisii 6 jir iyaa keenaya, iyaa keenay halka Faransiiska 6 jir. Jabuuti ninka guursada iyada warwareega sida Kuroshaadadu kale dadka batariiqa hurdaan. Ninka baa helay uu guursaday xalaal iyo rasuul iyo maryaashka Faransiiska, walaal.
Micnaha waxay leedahay ninka hore Faransiisku ku guursaday ee wuxuu Jabuuti buu ku guursaday ninka Faransiiska ah ee hore caddaanka ahaa. Kadib ilmihii way kala tageen, ilmihii waddanka u jirtay, gabadhan way soo dhooftay, waxay imaatay Faransiiska. Markay Faransiiska imaatay, ninkii hore way kala tageen, ilmihiina soo Afrikay jiraan, maamadii meeli jiraan maaqaan mase Faransiiska maaqaan. Ninkan dambe isguursadeen. Ninkan ayaa marka wuxuu rabaa inuu ilmihii hore soo kaxeeyo ayada daraaddeed. Marka wallaahi arrintan aad iyo aad ayaan ula yaabay, wayna weyn tahay, arrin weyn waaye. Codadkan way badan yihiin oo macalfiidayaashii wixii dhan waa iisoo dirtay wanimayo. Marka arrinta saas waaye, ceeb badan baana ka jirta meeshaan. Anigu marka hore waxaan u haystay hal nin oo mataqaana ilmaha ay u dhashay, laakiin laba nin ayayba kala yihiin. Ninkan dambena nin muslima waaye, sidaad u aragtaan khamiiskiisa, dharkiisa, wixii dhan waa cad yihiin. Marka waxaan qabaa ninkan xaaraan baatilo ku socdaa, xaaladiis waa adagta. Dadkii waa yaaban yihiin, lacagu soo dhacay, gabadhii lacagtii ayaa ka qaaday, gabadhii wuu caynayaa. Ninkan muxuu damacsan yahan? Anigu waa marka hore ama la yaabana gabadha isla markiiba la iska keenay meesha ee social media lasoo geliyey ee aan waxa weye la qiimeynayn. Marka hore ama ka sheegay aniga. Marka Maxamed Buskuda waxaan ku leeyahay, war Ilaahay ka xishood, gabadha ninkeeda u celi. Wax baktiyey baa tahay, gabadha ilmaheeda iyo reerkeeda u baahan u celi. Mar labaad baan kula talinayaa, mar saddexaad baan kula talinayaa, mar afraad baan kula talinaya, reerkan iyo ilmahan isaga dhex bax. Reerkan iyo dhibaato intaa ka badan kusoo gaarin, reerkan iyo ilmahan isaga dhex bax. Aad baan idin salaamayaa. Codadku way badan yihiin, inaan qayb labaad kasoo biya mahane, aad bay u badan yihiin cadeymaha iyo fiidiyoyaasha la iisoo dirayo. Wallahi aad taleefku waa buuxsamay, ma dhammaystiri karo bilxaqiiq, aad ay u badan tahay. Marka waxay ku qurux badan tahay inaan ilaa fiidiyoyaal badan ka sameeyo. Inaan fiidiyoyaal badan ka sameeyo bay noqonaysaa. Marka cadeymihii aad ay u badan yihiin, xaaladduna way sii adkaanaysaa marba. Ninkan xaaraan buu u bareeray sida xaqiiqda ah. Gabadhan waqti buu uga faa'iidaystay, jacayl beenuu tusay, diintana waxba kamay aqoon. Marka ninka hadduu diinta yaqaanay Maxamed ah, asagaa la rabay inuu is aruuriyo oo uu gabadhan ka dhammaado, ka fogaado, reerkeedina gabadha ku celiyo. Tala ahaanta saan siin lahaa, waayo gabadhi yani gabadhu waa qof iska jaahil sidaad aan ka dareemayo, ama qof wax badan fahansanayn ama diinta waxba ka ogeyn waayo. Ninkan dambena nin muslima waayo. Ninkani waa nin muslima, ninka horena nin gaal u ahaa. Kaas wayba kala tageen, ma wada joogaan. Laakiin ninkani waa nin muslima madow ah. Faransiiskana waxa weeye ogtihiin dad muslimiina ku badan. Ninkan nin muslim oo wuu waa hadlayaa, hadalkiisaa baad ka dareemaysaa. Waxa waaye yani isagoo tukanaya baa arkaysaa. Marka Ilaahay ha laga baqo. Ninka Maxamed waa cid hadday ehel iyo family hadday leeyihiin u dhow, oo ninkaa la taliya ilmaada riyaalo, ninkaa reerkiisa ilmahii gabadha ha u celiyo, mise reer kala fogeyn baan leeyahay. Wixii kala wara waa la socodsiin doonaa insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.